Waan joognaa Yemo. Walafaayo.
Halkan ma ahan webi ama bad, waa waddadii laamiga ahayd ee isku xiraysay gobollo fara badan oo Soomaaliya martana inta u dhexaysa Wallaweyn iyo Afgooye, waxaana waddadani jaray muddo ku siman 25 cisho ka hor biyo xooggan oo ka imaaday dhinaca webiga Shabeelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadweynaha waxaa lagu daabulaa doontan iyadoona dadku ay ku raacaan $1. Kaliya ma ahan hal meel oo ay jareen biyaha, in ka badan ilaa iyo lix meel ayay waddada ka jareen, waxaana la marayaa biyahan dushooda iyadoo la adeegsanayo doontan macmalka ah. Dadka ayaa sheegaya in haddii xaaladda sidan ay kusii socoto ay suuragal ay noqoto in ay markaasi adkaan doonto isu socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga gobollada dalka oo marin u ahayd halkan oo ah waddada isku xidha Afgooye iyo Wallaweyn. Qaar ka mid ah dadkan oo aan kula kulannay doontan xilli aan kula safarnay ayaa sheegay in qofkiiba uu ku raacayo $1 oo qura ah. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeelatay beerihii halkan ku yiilay, sida ay noo sheegeen dadka ku nool nawaaxiga tuulooyinka ay kusii socdaan biyaha iyo kuwii horay ay u soo jareen. Telefishinka Somali Cable oo u kuurgalayay xaaladda dhabta ah ee waddadani laamiga ahayd islamarkaana isu beddeshay wadda marin biyood ayaa waxay sheegeen in xaaladdu ay tahay mid allow sahal ah, mana jirto ifafaalo hadda markaasi lagu dayactirayo waddadani oo biyaha markaasi looga jarayo laguna soo celinayo sidii ahaan jirtay. Qaar ka mid ah dadka oo aan kula kulannay doontan yar xilligan aan saarannahay ayaa inooga sheekeynaya dareenkooda.
Waxaan ah milkiilaha doonta hadda la raraayo. Magaciiguna waa sida aan sheegay Sidi Maxamed Xasan. Doontii halkii mar waxay qaadi kartaa ilaa iyo 30 qofood ayay qaadi kartaa. Maadaama biyaha aad u yar yihiin, xawaaraha ay ku socoto waa xawaare aad u hooseeya. Nafarkii waxaan ka qaadnaa $1 calaa qof. Haddaan qiimaynay biyahan aan fiirinay, waxay ku jiri karaan muddo 4 maalin wixii ka dambeeyo. Waxaan is leenahay biyahan doon inay ku socon karin ayaan malaynaynaa.
Waa isugu lugaayay ilaa laba garas ilaa inta.
Kulli un haddaan isugu hayd biyo sugu adina kulli way kula safar salaam.
Maasha Allah.
Malin soo xiisaa male daafeed.
Insha Allah kamar soo xiisaa walaa.
Insha Allah.
Hadda lugtaan.
Dhibaatay baxayo.
Soo lugay.
Soo buray, bii soo buray, war maxaan baawar ku rafado waay. Wallahi had biyo kii dhima hadda.
Walba
saddex meel ay kii dhima oo siska baraaso.
War maxaa isku bilaab ilaa shiray meel baabuur socda ilaa abuurta ma leh, xitaa gaari gacan, xitaa mooto wal shal socda ilaah abuurtay ma leh. Kastibale socodkiisu bilaawna ilaa hadda taagna daalina meel.
Dhinaca kale, biyahan xawliga ku socda islamarkaana jaray waddada halbowlaha u ahayd ganacsiga Soomaaliya ee dhexmara waddadani ayaa waxaa sidoo kale saameynta ay ku yeelatay qayb ay ka yihiin beerihii agdhowaa goobihii biyaha ay soo gaareen. Gebi ahaanba beeraleyda ayaa ka quustay dalagoodii oo ay sanadkan filayeen in markaasi mirahoodu ay gurtaan, islamarkaana taa beddelkeeda biyo ay qaadeen gebi ahaanna ay ka saramareen. Dhinaca kale, tuulooyin hor leh ayaa hadda laga barakacayaa. Dadka qaar ayaa u sheegay telefishinka Somali Cable in durbaba ay bilaabeen inay isaga cararaan goobahii ay ku noolaayeen, iyagoo ka baqdin qaba inay saameyn ku yeeshaan. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada cabsida laga qabo iyo kuwii horey looga barakacay ayaa u sheegay telefishinka Somali Cable in cabsida ay markaasi sii kordhay.
Soomaaliyeed oo beeraleyda dalag ma haystaan, biyaha 2 bilood iyo baray ku socdaan. Soomaalida ahlu sunniga ama sunnida Carabta waxaan ka rabnaa sida beeraleyda ugu kaalmay lahay oo deg deg ah. Saas daraaddeed waxaan u dalbaynaa annaga dadka sunniyiinta iyo dadka muslimiinta intaba waa u baahannahay. Salaamullahi calaykum.
Hadda doontan saaranta intay ku eg tahay?
Warabala meel yidhaah tukana ka bilaabayayso, mid kalaa ka bilaabayayso, waxay tegay Bishaar meel yidhaahdo, kadib haddana mid kalaa la sii raacaa. Saddex wareeg waaye. Dadweynihii waa dhibaatoodeen, beeraleydii dalag ma haystaan. Marka insha Allahu rakaabku waa dhibban yahay. Soomaalida muslimiinta caawinaad wanaagsan iyo duco wanaagsan iyo aqli wanaagsan intabaa la yimaadeen.
Cabdiyow, sheelaray sheelaray. Doontan saarneen darawalkeeda. Ay darawalo, inta baa ku eg tahay misoo gudbiye?
Ma intaa ku ekaay, macnaha xaggana doomo kala jiro.
Si kastoo ay ahaataba, waddadan laamiga ahayd ee hadda isu beddeshay marin biyoodka la isaga kala gooshaya doomankan in ka badan ilaa iyo shan meelood oo ay biyuhu jareen.
Ayaanu jirin ilaa iyo hadda ifafaalo muuqda oo waddadani wax loogu qabanayo. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Somali Cable, deegaanka Warmaxan, gobolka Shabeellaha Hoose.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.